War ninkii Buurmadow laba waraysi buu bixiyo 2 bilood u dhexaysay. Labada waraysi way iska hor imanayaan. Opposite kii hore wuxuu yidhi buu maanta oppositekeeda joojiyey. Kii hore Samaroon buu ammaan kala duldhacay, Ciisuu dhaliilay. Majeerteen buu ammaanay, Hawiyuu dhaliil kala duldhacay. Habar Awal buu dhaliilay, Garxajis buu ammaanay. Wa oppositekeedii buu maantana sameeyey. Ciisuu ammaanay, Samaroon buu digaandigaha ka dhigi uri xusbigiina labada soo bixin. Hawiyaan dhisayaa buu yidhi. Boqor Burhaan iyo Daaroodkii cagta mariyo uu toodii yareed bay soo xidhayaan, mashruuc bay qaateen. Habar Yoonis buu la tago, wuxuu ihi guri walba saasay u hortaagan iyagaa martiya. Cabdiwaraabe Allah u naxariistay, isagaa inoo sheegay gobonimada Habar Yoonis. Cabdiwaraabe Allah u naxariistay ayaa inoo sheegay gobonimada Habar Yoonis. Intaaba gartaya Habar Jalale markaa xaggee ku maqlayd? Habar Jalale xaggee gelaysa? Ma mushxaradii la wareegaysa dee markaa iyaduna adaa noo soo sheegi taana. War qarankeenii, dadkeennii Ilaahay horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna ka fikiri lahayd ayaaba ninkii intay falanqaysa barhkood taageersanay leeyihiin waa nin rageed mar hadduu qirta qarankiinu dumiyey oo kuwii askariga cagta kaga taagnaaba may qiran. War kuwa askariga cagta kaga taagan madaxweyneyba doonayeene, isagu muxuu doonay markuu qaranka duminayey? Muxuu doonayey? Ii sheegay dee waxay doonayeen. Markuu dadkiisa xabsiga ku gurayay Laascaanood muxuu rabay dee? Bal weydiiya dee, ila waa idinkan faallaynaya una. War qarankii dhib baa nagu dhacday. Dhalinyar buu madaxweynahana magacaabay, dhalinyartiina mustaqbalkii dheera halkay ka fikri lahaayeen wadiga arkayo sawir bay iska wada duubayaan iyaga oo meelaha wada fadhiya. Qaar baa xataa guryaha kaga soo dhex kacay nagisaantoodii khaatiyaa laga taagay. Waa kuwii dhalinyar tahay mustaqbalka laha ka hadlaan. Maanta waxay waa maalinta shaqaalaha adduunka oo waa fasax bay dhahda waddanku oo midgaa shaqaa tagaba dee. Xataa kuwa xafiisyada dowladda tagaa iyo kuwa xafiisyada ku kalee hor fadhiistaaba labada midkoodna qaranka waxba uma soo kordhiya, mushaharun bay qaataan. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland Guuleed Dafcad baa runta u sheegay. Qaylada ka dhacasa waad yaabta. 5 sannadood saddex xeer bay curiyeen, 10na dowladdaa u keentay. Waa 5 sannadood, 6 milyan oo lacaga ayaa ku baxda dollar marka loo rogo. 2 sannadood barhna waa loogu daray. Imsaa ku baxaya talow? Maxay noo qaban doonaan kuwan? Maxaynu ka baranaynu kuwa dambe kusoo xulan doonaa? Inaynu waxyaabaha isweydiinaynu qaran dheer ka fikirnaynu u baahannahay, in aynu dawaq iyo muuqu ku jirna maaha. Daahagaasna wuxuu yidhi iska seexda. Waa runtiisa, qaadiraabana dishayba kow. Waanu iska seexanu, iska hurdi doonaa. Mar haddii kii dhalinyar tahay la doortayba uu sinuu fikirayo oo guryaha kaga soo dhex kacaya alaabtiisii, waanu iska seexananaa. Nagu ogow taana. War qaranka ha loo tiro. Waddadiina wuu joojiyey, waddadii barigii laysku dilayey ee inantaa Ugbad Aragta noo dhisaysay. Wasiir, ha joojina waddada. Kuwan baynu gacmaha ka qabanaa waddada anoo galbeed xataa joogaa.